Waxaa jirta odhaah iska dhex ah oo odhanaysa: "Haddaad bir qaadid, hilibka wuu kugu sii adkaanaya." War waxaan idiin sheegaya runta waxaasay tahay, wax ka jira malaha, waa khuraafaad. Haddaadan bir qaadin, jirka balaq buu kaa noqonaya. Gabdhaha dhan waxaa laga dhaadhiciyaa gymka markaad imaadid, hadduu hilib badan ku saaran yahay, birta ha qaadin. Bir kasta haddaad qaadid, muruqyada dumarka adayg maba noqdaan, waa jileec. Fatkana sidiisaba jirkaaga energy ka dhiganaya. Markaad workout samaysid, wuu dhalaalaya isagoo dhan, wuunu maarata wuu yaraana. Maalin maalinta ka dambeysa wuu sii yaraana markaad exerciseka samaynaysid, aad cuntadana wax yar dhintid. Laakiin markaad birta qaadid, jirka fatkana waad ka bixinay, muruqana wax yar muruq baa kuu samaysma, muruqaa kuu soo weynaanaya. Horta aniga haddaan idiin sheego, waxaan idin leeyahay exercise ma jiro ilaa birtaa la qaadaa moogiye. Haddaad adiga miisaan le iska dejin rabtid oon jir qurxisan rabin, maxaa gymka kasoo raadinaya? Orod baaba aadi kartaaye. Haddaa orodid le, war miisaan dhimidda waa easy. Cuntada le haddaa iska yaraysa adoo gurigaaga joogto oo hawshaada guriga iska qabsanaysa, xataa wuu kaa dhinma. Gymka korkaa lagu qurxistaa, korkaa la dhistaa. Waar isdhisa oo ishagaajiya. Jirka wuu balqaa haddaan bir la qaadan. Wallaahi bilaahi, jirka wuu balqaa. Waxaas waa khuraafaad. Aniga xataa sanadkii hore saasa igaga khasaartay, waxaasaa la iga dhaadhiciyay. Gabdhow, hurdada ka kaca.